Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku soo dhigay haweeney ku eedeysan in laba carruur ah oo ay dhashay ka duubtay muuqaal iyadoo siinaysa shiishadda, kaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada, sida uu sheegay maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare, ayaa sheegay in haweeneydaasi u gudbin doonaan laamaha garsoorka si loogu qaado dembigeeda. Howlgal ay sameeyeen laamaha amniga waxaa noo suurta gashay inaan gacanta kusoo dhigno hooyo ku takrifashay laba gabdhood oo saqiiro ah oo ay dhashay kana duubtay muuqaal iyadoo siinaysa badeecada shiishadda. Muuqaalkaasi oo argagax geliyey bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba, ayuu yiri Caliyare Cali. Labada carruur ah oo da'dooda lagu qiyaasay 4 ilaa 5 jir ayaa muuqaalkooda si weyn u qabsaday baraha bulshada, iyadoo dadku aad uga xumaadeen in ilmintaas la eg lagu barbaariyo maandooriye. Muuqaalka ay ka duubtay haweeneydan la sheegay inay dhashay labada carruur ah ayaa waxa uu argagax geliyey bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga falceliyey kana midaysnaa in sharciga la horgeeyo hooyadan ku tagrifashay ubadkeeda. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya bilooyinkii dambe bilowday howlgal ka dhan ah maandooriyaha, iyadoo ay sameysay goob lagu dhaqan celiyo dadka isticmaala maandooriyaha, isla markaana xariisay boqolaal carruur ah oo waddooyinka caasimadda ku isticmaali jireen maandooriyaha. Ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar.